Xaal hal waqti in la kulmiyo laba gabdhood oo walaala ah oo ninku wada qabo ayay shareecada iyo aayaddu ay ka hadlaysa. Gabadhii kale ee gabadhaa la dhalatay ee walaasheeda wuu guursan karaa. Marka gabadha keliya maaha, habareerteed buu guursan karaa, eedadeed buu guursan karaa, walaasheed buu guursan karaa. Bismillaahi araxmaan araxiim. Ninka muslimka ah haddii uu gabadha uu furo, gabadhiina ay ciddadii ay ka baxdo, wax xadhiga uusan u hayn gabadha, sharciyan walaasheed waa guursan karaa. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: wa an tajmacuu bayna alukhtayn fii nafsi alxaal. Hal waqti in la kulmiyo laba gabdhood oo walaala ah oo ninku wada qabo ayay shareecada iyo aayaddu ay ka hadlaysa. Marka mafhuumku waxa weeyaan, haddii uu gabadhii hore uu furo, gabadhaasuna dalaaqaas ama baa-in ha ahaato ama waxa weeyaan ciddadiiba ha ka baxde, gabadhii kale ee gabadhaa la dhalatay ee walaasheeda wuu guursan karaa. Marka gabadha keliya maaha, habareerteed buu guursan karaa, eedadeed buu guursan karaa, walaasheed buu guursan karaa. Mar hadduu gabadhii horena furay, gabadhaasuna ay ciddadii ka baxdo, keliya wuxuusan guursan karin gabadha hooyadeed oo xaaraana. Bilaahi towfiiq. Sala allaahuma wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam.